Diyaariyeen business committee-gu intooda badan waa waafaqsanahay. Marka laga yimaado laba qodob oo aan soo jeedinayo in muxuu ahaa mid ka midana laga saaro, waana arka inaanu muhiim ahayn oo marka la eego xagga xaqiiqada ama reality-ga inaanay ahayn wax muxumaa practical marka la eego ama ficil ahaan inay tahay wax laga qaban karo marka loo eego howlaha kale muhiimka ah ee golaha yaalla ee u baahan in la siiyo muhiimad koowaad. Qodobka lixaad ajendaha ee la soo jeediyey, mudanayaasha la soo jeediyeen, waxaa ka mid ah waxa weeye xeerka kahortagga xakamaynta tahriibta, oo wax aad u adag qof intuu dhulkiisii iibsaday ama xoolihiisii iibsaday iskii doonaya inuu tahriibo u dhoofo u tacalluqo. Xeer samaynteedu waxaan u arkaa wax lagu joojin karana maaha. Waxaana isleeyahay malaa waxyaaba kaloo ka muhiimsan baa yaalla oo ay ku fiican tahay wax lagaga bedelo. Waxaana ka mid ah markaad eegto dalka xagga amnigiisa, markaad eegto, waxa aan ku bedeli lahaa oo jeclaan lahaa haddii aanay suurtagal ahayn kolley u mooshin waxaan ku keeni doonaa
Cabdillaahi Wiye.
xeerka amniga qaranka, National Security Act. Wixii ka dhacay Laascaanood waa ka warhaynay, ummadaa la tahriibiyey, arrimaha amni darraa ka dhacay.